Wararkii dunida waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha badan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gaanka gaan caalamka oo dhan. Waxaad maqli doontaan trabeelkii ugu dambeeyey ee weli waxaa sii socda dunida, iyadoo oo laisku diyaarinayo dagaalada. Wadamada qaarkood waxay sidoo kalena ay u diyaargaroobayaan dagaalada. Qaabka dagaalada loogu diyaargaroobana waxaa kamid ah raadinta xogta, samaynta xidhiidhada iyo sidoo kale in ay dadka qaarkood ay noqdaan laba canlayaal. Haddii la heli karana, dalalka qaarkood ayaa dowladahooda waxaa lagu dhex darsadaa laba kaadhlayaal laba canleynaya oo loo arko in ay yihiin kuwa dalkooda u basaasa. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka ee Britain ayaa lagu helay dembi in uu u shaqeynayay sirdoonka Shiinaha, isagoo qeyb ka ahaa waxaa lagu tilmaamay howlgal booliis oo qarsoon. Shin Yun Wan, oo sidoo kale loo yaqaano Peter Y, oo 40 jir ah, ayaa isticmaalay qalabkiisa iyo fursadiisii uu u lahaa nidaamka kombuyuutarada ee xafiiska arrimaha gudaha si uu ula socdo mucaaradka Hong Kong ee ku nool dalka Britania, isagoo adeegsanaya kaydka xogta socdaalka. Waxaa la helay dembi hoos yimaada sharciga amniga qaranka ee Britain, kaasoo ah in uu caawinayay adeeg sirdoon oo shisheeye, isaga iyo Shin Pyun Yon, oo isaguna 65 jir ah, isna xidhiidhihiisii ugu horreeyey ee maamulka Hong Kong ahaa. Sidoo kale waxaa laga helay dembi ah ku takrifal awoodeed isagoo haya xil dowladeed. Safiirka Shiinaha ee Britain Shin Chuan ayaa loogu yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain kadib markii labada nin lagu helay dembiyada inay u shaqeynayeen dalkaasi. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka dalka Britain haddana u shaqeynayay dalka Shiinaha ayaa ah laba canle, laakiin asal ahaan kasoo jeeda wadankaasi. Waxaana u muuqataa in wadanka Shiinuhu hadeerta uu xoojiyey la dagaalanka kooxaha goonigoossatada ah, iyadoo sirdoono lagu darsanayo gudaha. Hay-adaha amniga ee caalamka ayaa isku diyaarinaya inay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha wadankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan waxba kala soconin dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo markii dambe isku bedelay ilaa xad aqoonsi la siiyey Somaliland, oo laga ogaaday ama lagu ogaaday in ay Somaliland aqoonsi ka heshay Israel, taasoo muujisay sida ay gebi ahaanba ay u baabaday waaxda dhinaca hay-adda sirdoonka qaranka oo la doonayay inay ogaato. Waxaana la sheegay in 24 saacadood gudahood markii warkaasi uu soo shaacbaxay, warbaahinta qaarkeedna ay ogaatay, ay sida dadka caadiga ay dowladda Soomaaliya ka ogaatay warbaahinta. Laakiin Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay inuu si isku mid a uga qiraabanayo magaalooyinka London, Washington, Paris, Berlin iyo sidoo kale Moscow, oo xataa ay saaxiiba yihiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka midka tahay dagaalka Iran. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku bartiisa Truth Social waxa uu soo dhigay dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay in saddex markab oo dowladda Mareykanku ay leedahay oo xambaarayaala ay si guul leh ay u mareen gacanka Strait of Hormuz, iyagoo xabada ay ku socoto. Annagoo xabada nagu socoto islamarkaana ay naga duldhacayso ayaanu halkaasi haddana ku guuleysanay inay ka disaan. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay yihiin weerar qaadayaal, kaasoo uu ku tilmaamay in ay sidoo kale ay wataan diyaarado drones ah, doonyo drones ah iyo diyaarado drones oo isku jira. Waxa uu sheegay in ay dowladda Iiraan ay tahay dhibaato wade qaswadayaal, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyin aada u xoogan oo mar mar ka dambaysa ay dunida oo dhan ay rabaan inay cudhaadh u haystaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay laakiinse ay caddeed in ay ciidanka dalka Mareykanku ay sameeyeen geesinimo, xilli uu sheegay in ay sii wadaan ay si qalalaasa leh in ciidanka Iiraan ee dhinaca baddu ayna soo weeraraan. Laakiinse dadka qaarkood ayaa commentska ay ka bixinayeen, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ee u jawaabay sida xubnaha aqalka Koongareeska, ayaa weydiiyey sababta uu horey ugu sheegay dadka Mareykanka in la burburiyey lagana takhalusay dhammaan imkaaniyaadkii awooddii ay lahaayeen ciidanka markaasi badda ee dalka Iiraan. Haddii aad horey noogu tiri kor iyo hoosba ciidankii badda ee Iiraan dhulka ayaan la sinna, ciidan bad ma laha, ciidankooda badda waa ka takhalusnay, sidee ayaa hadeerta noo leedahay annagoo xabadda nagu socoto ayaan halkaa ka gudubnay? Tan ayaa timid iyadoo foostada ceedhin ee shidaalka dalka Mareykanku ay $197 cirka isku shareertay, taasoo macnaheedu ay tahay in shidaalka marka la sifeeyana uu laba jibaarmayo. Waxay dadka qaarkood ku tilmaameen tan halis aada u xoogan. Shirkadaha ayaa yimid in ay shidaalka qaaliyeeyaan kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka run sheegi waayey, bay yidhaahdeen, heshiiskii socday, laakiin arrintu ay isku bedeshay mid sii xumaata. Wakaaladda wararka IRNA ayaa sheegtay inay sii socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya guud ahaan wadanka Iiraan oo dhan, iyagoo sheegay in dhowr meelood rasaas laga maqlayay gudaha wadanka Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa ku andacoonaya in ay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay tahay inay iscaabiyaan. Macadka daraasaadka cilmi baarista ee Quincy loo yaqaan Institute for Responsibility ayaa sheegay inay cad tahay in dagaal uu ina daamweyne noqon karo haddii aan la bedelin habdhaqanka labada dhinac.
Waxay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka jahawareerinta arrinta iyo ciyaarta uu ciyaarayo ee iska daba wareega ee dhuumaalaysiga ah aysan sii wadi karin dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay u eg tahay in ay dagaalami doonto. Hawada magaalada Tehraan markii la eegay, qalabka loo yaqaano interceptionska ayaa la arkayay ama air defenseska oo si weyn u shidmaya, islamarkaana hawada ku baacsanaya imkaaniyaad. Lama garanayo in dowladda Maraykanku ay qaaday weerar celis ay kaga jawaabayso maraakiibteeda lasoo weeraray, iyo in Israa'iil oo iyadu jecel marka ay xabaddu bilaabato horay inay ka kacdo, oo iyadu keliya sugaysa in ay xabaddu yeedho inay taa qaadayso. Xaaladda gacanka Hormuus ayaa sidoo kale muuqaaladii ugu dambeeyey waxaa kasoo qaaday TV-ga Press TV ee dalka Iiraan, waxaana la arkaya ciidamada dalka Iiraan oo dacalkaasi ku wilgoonaya, halkaasoo ay bardoodan aada u xoogan ku sameynaya. Dhinaca kale waxaa la arkaya dabridis aada u xoogan oo ilaa saaka ay ka wadaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Jimcihii oo dhan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay sii wadeen bardootan u muuqda in aysan kala joojinaynin, dabridis aan la garanaynin ujeedada ay ka leeyihiin, laakiin TV-ga ayaa ku tilmaamay inay tani tahay in ay muujiyaan in ay joogaan, isla markaana si aada u xoogan ay markaasi ay u ballaaran yihiin. Waxay u eg tahay arrintu mar marka dambaysa mid sii soconaysa. Xaaladda khatara ayaa weli lagu sugan yahay. Waynu soo noqon doonaa, isla markaana wararka dambe ayaad ku maqli doontaa wixii kasoo kordha xaaladan qir iyo qirta ah. Aan eegno wararka kale iyo wacaalaha dhinaca duleensiyada caalamka idil. Miyaad islahayd hoteelo ku yaala Israa'iil gudaheeda ayaa diidaya in ay martigeliyaan ama lagu soo dhaweeyo ciidamada Maraykanka ee Israa'iil u dagaalamaya? Haddaba taasi waa dhacda. Hoteel ka mid a hoteelada ku yaala gudaha Israa'iil ayaa waxa ay diideen in ciidamada dalka Maraykanka ay hoy siiyaan. Boqolaal Israa'iiliyiina ayaa la sheegay in ay ka noqdeen hoteelo ku yaala magaalada loo dalxiis tago ee Eilat ee badda Casaaran, kadib markii ay ogaadeen in ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin hoteeladaasi. Kadib markii la ogaaday in ciidamada Maraykanka ee ka qayb qaadanaya difaaca Israa'iil inay hoteeladaas degan yihiin, ayaa waxay dhalisay khilaaf aada u xoogan. Kadibna hoteelka ayaa ku khasbanaaday in ciidamada Maraykanka meesha laga saaro. Israel Channel 24 ayaa sheegay in ay Israa'iiliyiintu bilaabeen in ay wacaan hoteelada ku yaala Eilat, kuwaasoo ay ogeysiinayaan in aysan dooneynin in ay joogaan xilliga lagu guda jiro xilliga fasaxa ee bilaaban doona bisha November, kadib markay ogaadeen in ciidamada Maraykanku halkaas ay degan yihiin. Waxaana lagu tilmaamay inay tani ay muujinayso dhaqdhaqaaqii ugu darnaa. Dabeedna hoteelka ayaa bilaabay inay ciidamada Maraykanka weydiistaan in ay isku diyaariyaan iyaguna inay aagagaasi baneeyaan. Waxay tani imaanaysaa xilli ay dalalka Carabta qaarkood ay caan ka noqotay in hoteelada qaarkood loo diido ciidanka Israa'iil, gaar ahaan intii lagu guda jiray jug iyo jacdii ugu dambeysay. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inay arrimaha noocaas oo kale aysan ka hadli doonin ilaa iyo intay kala cadaanayaan qaar ka mid. Tani waxay imaanaysaa xilli ay soo tarayaan markaasi in qaar ka mid a dalalka caalami carabiga iyaguna ay ku baraarugsan yihiin sida ay xaajooyinku ay u foolxumaan karaan haddii lasii wado aragtiyo aan la garanayn goortay ku dhammaanayaan, oo ah in ciidamada Maraykanka ee goboladaasi ku sugan ay degaan huteelada. Hadhowtana huteelada ayaa la sheegay in basaasiin Ruusha ay si weyn ugu tabiyaan ciidanka ilaalada kacaanka waddankan Iiraan, kuwaasoo gantaale kusoo haga.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.